Taliyihii hore ee ciidamada cirka Soomaaliya dowladii milatariga, Jenaraal Khaliif Ciise Mudane, ayaa ku geeriyooday wadanka Turkiga uu muddo ku xanuunsanayay. Marxuumka ayaa soo noqday wasiirkii amniga Puntland xukuumadii Cabdiraxmaan Faroole. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii kula tartamaysay xilka madaxtinimada Puntland doorashadii 2019-kii hogaamiyaha iminka talada Puntland haya ee Saciid Cabdulaahi Deni. Taariikh ceenkee ayuu leeyahay hogaamiyahan geeriyooday? Waxa uu ku dhashay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland sanadii 1954-tii, waxa uuna ku qaatay waxbarashadiisa hoose dhexe isla magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxa uu dugsiga sare ka dhigtay dugsiga Jamaal Cabdinaasir magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. 1974-tii waxa uu dhammaystay jaamacad ku taala dalka Ruushka. Waxa uu noqday duuliyo sare oo ka tirsan ciidamada cirka Soomaaliya. Kadib waxa uu noqday taliyihii ugu dambeeyey ee ciidamada cirka dowladii uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Sanadii 1986-dii waxa uu ka qaatay jaamacad ku taala dalka Mareykanka shahaadada mastarka, gaar ahaan cilmiga Master of Business, MBA. Waxa uu la taliye amni u ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntii wadanka Turkiga ayuu ku geeriyooday, Allah u naxariistay Jenaraal Khaliif Ciise. Geesta kale, maamulka Puntland ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay marxuum Khaliif Ciise Mudan. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.